Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nasteexo Maxamuud Cabdulaahi. Imtixaanka waa sameeyey, waxaana keenay 379. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo ii suurtageliyey inaan natiijadaas fiican helo, iyo waalidiinteyda igu dadaaleen, sidoo kaleeto macalimiintan oo heerkan isoo gaarsiiyey, waana ku faraxsanahay. Gabdhaha iga dambeeyaan waxaan ugu baaqayaa inay dadaalaan, ay juhdi muujiyaan. Haddaad dadaashiinna waa baasaysiin insha Allah.
Maxaan jeclaan lahayd inaad noqoto? Maxaan jeclaan lahaa? Maxaan rabi lahaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo pilot.
Magacayga waa Cadnaan Aadan Maxamed. Marks aan keeno waa 404. Waxaana ii fududeysay inaan keeno markskaas macallimiinta iyo waalidiinta i saacideynayeen iyo ardaydeeda. Macallimiinta waxay igu sahleen inay wax fiican ii baraan, revision badan inay i siiyaan, waalidiintana school fees ay bixinayaan iyo wax kasta u baahnaa inaan wax barto. Kuwa iga dambeeyaan waxaa ku dhihi lahaa inay Ilaahay caabudaan bal soo gelayso. Ilaahay ha caabudaan, diintana ha ku dhaqmaan. Number two, waalidiinta iyo macallimiinta warkooda ha maqlaan. Revision badanna ha sameeyaan, saasay baas karaan. Maadooyinka waxaa ugu jeclaa social studies. Marka school dhameeyo waxaa rabaa inaan noqdo dhakhtar.
Magacayga waa Zakariya Cabdiweli. Aniga maxaa keenay 404. Waxaa ku gaaray midda koowaad Ilaahay ayaa tala saartay. Midda labaad macallimiinta iyo ardayda iskuulka ila dhigto iyo waalidiinteyda baa i saaciideeyeen.
Subjecteed ugu jeclayd?
Waxaa ugu jeclahay maadada science.
Markaad dhamayso maxaa rabi lahayd?
Iskuulka markaan dhameeyo maxaa rabaa inaan noqdo dhaktar. Ardayda iga dambeeya maxaa ugu baaqayaa inay Alla tala saartaan, iyaga isku kalsoonaadaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda dhageystaan.
Waa Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan ahay maamulaha California Group of Schools, waxaana gaar ahaan u xil saaranahay qaybta waxbarashada. Alxamdulilah, sanadkan natiijo fiican ayay ardayda soo hooyeen, maasha Allah, natiijo lagu farxo. Weliba recordka iskuulka 12-ka sano iskuulka uu jiray natiijadii ugu fiicneed ayaan sanadkan keennay. Arday imtixaanka waxaa noo samaysay gaaraysa 55, isku celceliska dhibcahoodana wuxuu ahaa 384. Shan arday ayaa inoo keentay 400 iyo dhibco ka badan. Ardayga ugu horreeyey laba wiil ayaa isla keenay 404, laba gabdhana way ku xigeen oo 402 iyo 401 ayay kala keeneen. Si guud marka loo eego waa natiijada ugu fiicneed een anagu reer California haddaan nahay aan soo bandhignay. Taasna waxaan ugu mahadcelinaynaa ardayda dadaalkooda iyo macallimiinta tayada fiican ee ka qayb qaatay iyo waalidiinta mar walbaba nala garab taagnaa ardayda tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo wixii macnaha agab iyo waxbarasho looga baahnaana mar walbaba nala garab taagnaa. Alxamdulilah, alxamdulilah ayaan ardayda waxaan ugu baaqi lahaa inay dadaalka sii xoojiyaan. Weliba ardayda sanadkan cusub class eight-ka gelaysa waxaan ku challenge garayn lahaa inay ku tartamaan oo weliba recordka sanadkanna ay kasii kormaraan insha Allahu tacaala. Waalidkana waxaan jeclaan lahaa mar walbaba inay ardada garab taagnaadaan, waxbarashadooda ka warhayaan, akhlaaqdoodana maadaama qayb muhiima tahay oo waxbarashadu akhlaaqdu aysan ka maarmin, mar walbaba inay ka warhayaan tarbiyada islaamkana mar walbana number one laga dhigo, Qur'aanka kariimkana iyadoo la hormarinayo insha Allah. Darajadan waxaan ku mutaysanay saddex qaybood oo isku imid. Mar midda koowaad waa dad macallimiin ah oo khibrad iyo tababar u dhammaystiran qaybta waxbarashada oo intaasoo sano weliba ardada macnaha ka qayb qaatay imtixaanaad diyaarintooda. Qaybta labaadna waa maamul iskuul oo diin iyo lagu yaqaanaba iyo akhlaaq oo ka shaqaynaya mar walbaba tarbiyada ardayda inay ka sarreyso, oo maadaama waxbarashada annaga nagala qiimo badan tahay, arday waxbartay oo weliba diin iyo qiimo leh inuu noo soo baxo. Midda saddexaad waa waalid mar walba nala garab taagan, school fees hadday noqoto, bugaag iyo agab waxbarasho hadday noqoto, mar walbana noola diyaar ah. Marka saddexdaas haddii la isku helo, arday waxbarasho u diyaar ah, maamul iyo iskuul iyo nidaamkii yaqaano oo u dhisan, iyo waalid mar walba oo taageeraya, wax halaabaya male insha Allahu tacaala. Sanadada kale inaan kasii ficnaan ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala.